Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha keydka xogta qaranka. Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qabatay kulan looga hadlayay kalluumeysiga sharci darrada ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn caawa shacabka Maraykanka oo 68% taageersan in xasuuqa Gaza si degdega loo joojiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne idmo. Qodobada maqasheen waxay ahaayeen kuweena ugu waaweyn caawa. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiise ay soo gelaysa, taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 15-ka bisha 11aad sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu booqasho ku tegey dalka Burundi, isagoo halkaasi kula kulmay dhiggiisa dalkaasi. Safarkiisa madaxweynaha ayaa la xiriiray dhammaystirka galka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladda Bariga Afrika. Ergeyga madaxweynaha iyo arrimaha Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha ee Burundi uu ku tegey.
Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna waddan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega, muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Afrika uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga bariga Afrika. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga development-ka laga wada hadlay, labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha xarunta kaydka xogta qaranka. Maxamed Nuur Johanes oo goobjoog ka ahaa dhagax dhiggan ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha xarunta xogta qaranka ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif iyo Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mudane Mustafa Yaasiin iyo qaar ka mid ah agaasinka iyo howlwadeennada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Dhismaha xaruntan waxa uu xoojinayaa adeegyada teknolojiyadeed oo ay bixinayaan hay'adaha dowladda, iyadoo loogu talagalay inay martigeliso xogaha kala duwan oo ay ka shaqeeyaan hay'adaha dowladda, isla markaana bixiya adeegyada teknolojiyadda. Mustafa Yaasiin oo ah maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa muujiyay muhiimadda xarunta xogta ay u leedahay buuxinta baahida bulshada Soomaaliyeed ee xagga dhijitaalka, taasoo si xowli ah u sii kordheysa. Xarunta casriga ah waxa ay xoojin doontaa oo ay aas-aas u noqonaysaa adeegyada teknolojiyadda ee dalka, iyadoo buuxin doonta baahida sii kordheysa ee martigelinta iyo habeynta xogta dhijitaalka ah, ayuu yiri maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga Ayaa sheegay in ay guul tahay in la soo gaaray xilliga dhagax dhigga xaruntan.
Maalin Arbaca ah, bisha Novembarna ay tahay 15, xilligaa kulle aad ujeedaan dhagax dhigaynaa dhismihii xogta qaranka, xogta kaydka xogta qaranka ama xarunta xogta qaranka, runtii oo baahi weyn loo qabo. Dadaal dheer ka bacdi, falilahi alxamdu, doorashooyinkaanu kala doorananay meelaha laga samayn karo yay tani waxay u ahayd buddig iyo muhiim. Meeshan aan taagannahay taariikh gaaray leedahay, annaga nagu leedahay. Dhismahan bandhulkan dhismayaal baa ka dhex dhisnaa, dad baa isticmaali jiray. Ma rabna inaanu ka hadalno haddeerto xaaladdan soo marnay, laakiin dagaal dheer ka bacdi dhulka annagoo leh, waddanka leh, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu guulaysiiyey inaanu hello. Waana u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay helitaankeeda, oo ay ugu horeyso wasaaradda aviationka iyo maareynta airportka iyo dad fara badan runtii aanaan sheegi karin haddeerto ka sheegi karin. In shaqa la qabto waa naga go'an tahay. Dad badan baa nagala qayb qaatay dhismaheeda, awood ahaan wad garan kartaan qabe meesha marayo, oo ku tabarucay aqoon iyo gacan iyo wax walba. Ma jiro saraakiil lacag ku qaadanaysa, ma jirto, oo dhisaysa oo kontraad lagu siiyey ma jirto.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayo wacyigelinta iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ku salaysan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ilaalinta badqabka kalluunka marka uu tarmiyo. Cali Michael ayaa faahfaahinaya.
Dood cilmiyeedkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo socon doona muddo 2 casho, waxaa ujeedkiisu uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ku salaysan kalluumaysiga sharci darrada iyo ilaalinta badqabka kalluunka marka uu tarmayo iyo joojinta soo jilaabashada kalluunka nooca aan bartilmaameedku ahayn. Muddada uu socdo aqoon isweydaarsigu ay ka qaybgalayaan khubaro ku xeel dheer dhinaca badda, xubno ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, iskaashitooyinka kalluumaysiga, waxaa lagu soo bandhigay laguna gorfaynaya fikrado ku aadan mashruuca horumarinta kalluumaysiga badda cas iyo gacanka Cadmeed, kaasi oo iska kaashanayaan Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Urur Goboleedka Ilaalinta Deegaanka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kusimaha agaasimaha guuda Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cabdinuur Yuusuf, oo shirkaasi furay ayaa sharaxaya ahmiyadda uu u leeyahay guud ahaan wasaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa loogu dan leeyahay in dhammaan maamulka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucan oo muhiimad weyn u leh dalkeena. Sidoo kale, dadka lagu wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leeyihiin kalluumaysiga sharci darrada, dhibaatooyinka kalluunka xilliga uu ku jiro taranka, noocyada aan ku habboonayn dabista. Wasaaradda waxay samaysay shuruuc si loo ilaaliyo waxaasi oo dhan. Shuruuca samaysay iyo policies samaysay waxaa ka mid ah Somali Fishery Development and Management Law, Fishery Master Plan oo 10 sano ah, National Fishery Policy, Somali Blue Economy Strategy iyo MCS Strategy. Waxaasi oo dhan waxaa loo sameeyey si loo ilaaliyo kalluunka sharci darrada oo maanta aan u joogno, bulshadana qaybteeda inay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa, loogu wacyigeliyo kalluumaysiga oo sharci darradaasi si wada jir ah inaan u wajahno.
Gabagabada aqoon isweydaarsigan ayaa la filaya inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah arrimaha kalluumaysiga dalka. Soomaaliya ayaa door muhiima ku leh dhaqdhaqaaqa urur goboleedka ilaalinta deegaanka badda cas iyo gacanka Cadmeed oo ay ka kooban yihiin ilaa ay 7 dal oo ay ku jirto Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Jordan, Boqortooyada Sacuudiga, Suudaan iyo dalka Yemen.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad loo qabtay dufcadda shanaad ee mashruuca waxbarashada gabdhaha ka daahay da'da waxbarashada. Aamine Xaaji Xuseen ayaa eegeysa warkan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ku qalin jebinayeen gabdho waxbarashada dadban akhris qoraalka ah Dhammaystay. Mashruucani waxbarashada dadban ayaa waxaa lagu soo saaray gabdho aan fursad u helin in ay helaan waxbarasho toos ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dalka, Maxamed Caabi, oo daahfuray xafladda, ayaa ku ammaanay gabdhaha siday ugu soo dhalaaleen aqoontii la baray.
Waxyaabaha la istusiyey waxaa ka mid ahaa inay gabdhuhu yihiin santarka waxbarashada, intooda joogtana in la ilaaliyo, waxbarashada lagu ilaaliyo oo la hayo oo duruufahooda laga warhayo oo inaysan drop garaynin laga ilaaliyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay ayaa waxay ugu mahadcelisheen maamulkii macallimiinta ku soo dadaalay inay waxbartaan, ayagoona halkaa ku soo bandhigay rubaayad ka turjumaysay waxbarashada.
100% eedasinka mahadnaqaan wayba mahadgaare kalan nagaane macallimiintan oo geekuna heerkun hana deersiyan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay ee iskugu jira heer gobol iyo heer federaal iyo hay'adda Care Soomaali, safiiro ka socday Ingiriiska iyo Mareykanka, ayaa waxay ku ammaaneen gabdhaha aqoonta iyo juhdiga ay ku baxsheen waxyaabihii la baray.
Waxbarashadana waa bad aan dhammaanaynin waaye. Inaad waxbarashada halka ka sii wadaan, aad sii raadisaan meesha maanta aad taagan tahay, inaad ka sii aadaan oo jaamacada aad ka tagtaan, master degree aad ka diyaarisaan micnaheeda.
Maanta inta maanta halkan ka qalin jibisay inay nolosha halkan ku ekeen aa la rabaa inaan hadhow meesha hadda aan taaganaa soo istaagtaan oo gabdhaha u hambalyaysaan, idinkana linkaga waca.
Gabdhahan oo maanta hadda aan halka ku oo qalinjabiyeen oo 10,000 ah, horta dadaal weyn bay muujiyeen. Gabdhahana fursadda hadday helaan, fursaddaas waa ka faa'iidaystaan.
Mashruucan mashruuc aad iyo aad noogu muhiima waaye heer state haddaan nahay. Waxaan annagana ballan qaadaynaa inaan hawshaas sidii loogu talagalay aan u fuli doonno. Baahi badan baa ka jirta. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa hay'adda CARE iyo NGO-yada localka oo la shaqeeya.
Their generous financial support has doubled the number of girls we have been able to reach in total.
Wuxuu yidhi waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka USA oo ku soo biirtay mashruucan 2021-kii.
The young women graduating today, you are receiving not just certificates, you are becoming beacons of inspiration in your communities.
Gabdhaha maanta qalin jebinayo maaha keliya maanta inaad shahaado helaysaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Nasre Aweys Xuseen, ayaa ugu baaqday gabdhaha kale aan waxbaranin in ay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarashada ee la siiyey.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay helaan fursad tiina la mid ah.
Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Xirsi Jaamac, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay loona baahan yahay in wax la baro gabdhaha Soomaaliyeed.
Taageerayeyna in gabdhaha Soomaaliyeed wax la baro. 10,000 plus ayaa wax la baray. Waa achievement aada u weyn.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir wadatashi ah, kaasoo looga hadlaya mideynta laguna casriyeynayo digniinaha hore iyo ka jawaab bixinta degdega ah. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi ah, kaasoo looga hadlayo mideynta laguna casriyeynayo digniinaha hore iyo jawaab bixinta degdega ah, kaasoo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Hay'adda Yareynta Khataraha Masiibooyinka ee Qaramada Midoobay iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii loo mideyn lahaa ama qorshe loogu dejin lahaa fariimaha digniinaha hore ee xaaladaha isbeddelka cimilada ee climate change-ga, iyadoo dalkeena uu ka mid yahay waddamada adduunka ee la daalaa dhacaya isbeddelka cimilada. Shirkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo wakiilla ka socday hay'adaha deeqaha bixiya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in dalkeenna marna uu wajahaya abaar, marna daadad iyo fatahaado, shirkaana uu muhiim yahay maadaama la iska kaashanayo xaaladaha isbeddelka cimilada.
Soomaaliya waa meesha kaliya oo loo qaadan karo climate change-ga dhibka uu adduunyada ku hayo, meesha for example loo soo qaadan karo.
Maxaa yeelay waa marna waxaan la tacaalaynaa ma taqaannaa abaar oo aan runtii aan ahayn abaar caadiya, mar kalentona waxaan la tacaalaynaa biyo oo runtii iyaguna na dardarayo oo dadkii naga qaadayo, dunyadii naga qaadayo, xoolihii naga qaadayo. SODMA iyo early warningkeeda runtii waxyaaba badan, waxyaabaha hadda na haysto oo ama fatahaadda hadda nagu dhacdo, waxyaabaha aada looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah early warning oo runtii lagu helay waqti badan aan gelinay. Haddaanan runtii early warningkaas usan annaga aanan gacanta ku helayn amaanay hawshaas soo calahaynin, wax badan oo hadda naga halaabay ka sii badana naga halaabay lahaa. Marka runtii waa ku mahadsan yihiin Early Warning for Allkan iyo wada shaqaynta runtii oo guud ahaan caalamka nagala dhexayso. Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya ama oo noo 5ta sano soo socotaa in annaga noola SODMA loo xil saaray inay early warningka iyadu ay ma taqaannaa Soomaaliya u matasho dabcan, iyo secretary generaalka oo runtii arrintan runtii Soomaaliya ku soo daray. Waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan runtii dhaho workshopkan ama mataqaan anigoo ku hadlaya magaca ma taqaannaa waxa uu ahay dowladda Soomaaliya inuu noo furan yahay in laga faa'iidaysto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana maafiyada itaalka daran ee argagixisada khawaarijta Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Nuucad ayaa eegaya warbixintan.
Okay, tooska u soo tooska meesha dalcaddaan saarnahay iyo ilaa barigeeda saa u soo gala haddii aan ledmo dhanka galbeedka iyo Koonfur Galbeed dhankooda iska xigta saasaa looga soo saa looga soo xataa haddii aan
Halkan waa aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ah ayaa maalin kasta hawdkan ku baacsada khawaariijta. Kooxda ayaa isaga cararta deegaan kasta oo ay joogaan markii ay ka war helaan in ciidanka qaranku ay ku soo wajahan yihiin. Meel kasta oo ciidanku tago khawaarijtana laga saaro, waxaa soo dega qoysas reer miyi ah, kuwaasi oo khawaarijtu ay hore uga barakicisay dhulkan. Maanta waxay ciidanku qaadeen mid ka mid ah howlgalladooda maalinlaha ah. Hadafku waa sahan ku wajahan goobo lagu tuhmayo inay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso. Howlgalkan waxaa hoggaaminaya abaanduulaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug.
Aad baan idinka mahad celinahayaa inaad halkan imaataan oo aad ummaddii shacibka ee meel walba jooga u baahisaan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo. Dee waad aragtaa saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi, dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkooda ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa mahmaah yaroo aan sidaa u yara fiicnayn, laakiin la yidhaahdo habar fadhisa legdin la fudud. Dee waa waxay shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsani shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Ciidanka xoogga dalka waxaa howlgalkan ku weheliya cutubyo ka tirsan Daraawiishta Galmudug. Waa kan taliyaha howlgelinta Daraawiishta, Gaashaanle Sare Geedi Qalabxoor.
Maanta meesha aan joognaa waa Shabeelow, waa buurtii lagula dagaalamay oo saaka laga saaray. Ciidanku in badanuu soo socday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si wada jira ha ula dagaalameen, ciidamada ha garab istaageen. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si hagar la'aan ah u daafuray dagaalkan khawaariijta una garab istaagay ilaa haddana u taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Gaariga Qorqor oo asna aan waxba u yaraysan oo had iyo jeer u taagan. Waxaan rabaa halkaan inaan ciidamada qalabka sida uga mahad celiyo iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo si wada jir ah har iyo habeen u taagan inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta ah. Waxaan leeyahay guul iyo gacmo wada jira. Saraakiishana aad ugu mahad celinayaa 3da sano iyo abafta ku jirta difaaca iyo ciidanka ku jiray difaaca intaas muddada ah. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaariji waa galbatay, meelay ka baxaan Allah ka hala waayo.
Deegaanada koonfureed gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo khawaariij iska xoreyn ah kuwii ugu cuslaa. Kumanaan askari ayay dowladda Soomaaliya ku soo daabushay halkan, wuxuuna qorshuhu yahay in maalmaha soo socda deegaanada yar ee dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug laga nadiifiyo cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Liibaan Nuur Logcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeelow, Mudug.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in 8 qof ay ku geeriyootay magaalada Beledweyne xaafadaheeda kala duwan kadib markii magaaladaasi uu ku fatahayay deegaanada ku dhow webiga Shabeelle oo halkaasi maraa. Qaadilka Casa ayaa eegaya warkan faahfaahintiisa.
Waxaa isa soo taraya xaddiga biyaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne 48kii saacadood ugu dambeysay, kuwaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Ilaa iyo 8 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen daadadka biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne saacadihii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo goorrow saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee buundada Liqliqaatay ee magaalada Beledweyne. Sidoo kalena faahfaahin waxay ka bixiyeen xaddiga biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne kadib kormeer ay sameeyeen. Mas-uuliyiinta kormeerkan sameysay waxaa horkacayay gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ugu horreyn wadajir uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo sida bulshada ay u saameeyeen daadadka biyaha webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana fariin u diray dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka ay ugu baaqeen in gurmad deg dega lala soo gaaro qoysaskii ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle iyo kuwa ku godoonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Dhammaan magaalada Beledweyne way saameeyeen biyihii afarta xaafadood. Laba xaafad oo ka mid ah magaalada Beledweyne, xaafadaha Kooshin iyo Xaawtaako, dadkii ku barakacay, dadkii degnaay 80% waxay u barakaceen bannaanka magaalada, halka xaafadaha Howlwadaagii Buundaweyn ay go'doon yihiin inta badan. In yar oo ka faa'iidaystay intii wacyigelinta aan wadnay intaysan imaanin biyaha mooye, inta kale way go'doon ayay yihiin.
Sanadkii hore ilaa iyo sanadkan laba biyobaxo iyo 8 qarax ayaa ka dhaca magaalada Beledweyne. Meelaha ugu daran oo hadda dadku ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey meeshii uu ka dhacay oo aan lahayn ceshinkii birihii buundada dhagax jibis ay lahayd, sababtoo ah markay ama cagaf la raaco ama ciyaalku ay ku dabaalanaan ama dabaal ay ku gudbayaanba, meel ay haddii khatara timaado ay qabsadaan ma laha. Sidaa daraaddeed qaraxii laftigiisa wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada, isagoo awalba dhibaato u ahay. 2 sano oo Beledweyne ay ku sugneed 8 qarax iyo 2 biyo baxo. Waxaan isleeyahay hay-adda Sodma oo aan isleeyahay waxay keentay raashin ayaa jiray iyo laba hay-adood oo kaleeto. Hay-ado yaryaroo dadka wax siinayaan way jireen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka tiro badan, ka awood badan dhibaatada gaartay magaaladan Beledweyne. Marka magaalada gudaheedana dadaa ku go'doonsan, bannaankeeda dadkii jirayna ilaa iyo hadda waxaan ka warhaynaa cid maaragtay gargaar u fidisay, hadday bac ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday gargaar kale ahaan lahaydba ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey ayaa sheegay in ilaa iyo 8 qof saacadihii ugu dambeeyey biyaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena ay jiraan qoysas ku godoosan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Waxaa jira khasaare hantideed iyo dhimasho iyo dad la soo badbaadiyey intaba. Dhimashadu ilaa iyo 8 ayay gaaraysaa ee ku waxyeelowday 48dii saac lasoo dhaafay. Dad la aqoonsaday iyo dad aan weli la garanin ee ku dhacay keliga.
Khaalid Xumaa Ismail Kacse, warbaahinta qaranka.
Naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaa daawadayaal. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ay ku haysa ayaa ka careysiinaya dad badan oo Maraykan ah oo u malaynaya in la yeelayo dalabaadka sii kordhaya ee xabad joojinta degdega ah, sida lagu sheegay ra'yi ururin cusub. Mukhtaar Timcadde.
Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa ka careysiiyey dad badan oo Maraykan ah oo u malaynayay in la yeelayo dalabaadkii sii kordhayay ee xabad joojinta degdega ah lagu sheegay ra'yi ururin cusub oo la sameeyey. Ra'yi ururintan waxaa sameeyey wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale Ipsos, iyadoona lagu ogaaday in 30% shacabka Maraykanka arrintan wax laga weydiiyey 40% ay ku jawaabeen in ay diidan yihiin taageerada indho la-aanta ah ee maamulka Maraykanka uu la garab taagan yahay Israel. Weerarada aan loo meel dayin ee Israel ku hayso Gaza ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 11,200 oo shacab Falastiiniyiin ah.
Intaas ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo koobaynaa warkeeniyo habeennimo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee CNTV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.